Addarsu alraabic, alxuruufu maca adamma. Casharka afraad waa xuruuftii hijaa'iyada oo la raaciyey damadii. 28kii xaraf ayaa waxaa la raaciyey shaqalkii damada. Marka waa codkii saddexaad ee ka mid ahaa codadkii carabiga, ama waa shaqalkii saddexaad oo ka mid ah shaqalladii carabiga, waana shaqalkii u dambeeyey shaqalladii asalka ahaa. Halkan waxaa yaalla hamza, waxaa la saaray damma. Waa damadaasuu kaga duwan yahay kuwii hore soo mara. Hamzada markii hore waxaan codkii koowaad waxaynu saarnay fatxa, dhawaqiisuna wuxuu noqday a. Markii labaad waxaan saaray kasra oo xagga hoose ayaan ka dhignay, kasradu hoostay martaa, wuxuu noqday i. Mar saddexaadkii hadda ayaynu joognaa oo codkii saddexaad, damadii baynu dusha ka saaray, markaasaa wuxuu noqday u. Codkaasuu bixinayaa u, u, u. Sidaas baad u aqrinaysaa marka. Dhegaysi habboon. U, bu, tu, thu, ju, xu, khu, du, du, ru, zu, su, shu, su, du, tu, du, cu, gu, fu, qu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu. 28kii xaraf ee hijaa'iyada oo hamza ugu horeeyo, waayo aliftii meesha way ka baxday oo ma taalla iyadu. Aliftan hamza la dul saaray waa hamza, hamzatu qatcin baa weliba la yidhaha markuu noocan yahay. Damadiina waa la saaray, codkaasi ayuu sameeyey. Marka aynu soo aqrinay, ku celcesho codkaa, kadibna kuwii hore iyo kan isu aqri oo isgarab dhig. Waxaa lagama maarmaana inaad si fiican u fahamto. Marka tusaalayaasha saddexdii cod ayaa kelmadahan lagu kulmiyey. Marka codka hadda aynu hayno oo ah codka damada iyo codkii kasrada iyo codkii fadxada, kelmad kastoo kelmadahan ka mida saddexdii cod baa ku wada jira. Dhagaysi habboon. Altadriib alawal. U, fi, ra waa kuwa saddexdii cod. U waa codkii damada, fi waa codkii kasrada, ra waa codkii fadxada. Uthira, saasaad u aqrinaysaa markaa. Uthira, bu, hi, ta, isku aqri, buhita. Sii wad haddaba. Tuhima, thuliba, juxida, xusida, khudica, duhima, dukira, rumiya, zuhida, suliba, shufica, sudica, dumira, tuliba, dhulima, cuqida, gudira, fuhima. Waa tadriibkii koowaad. Ka labaad, altadriib athaani. Asula. Marka codkii damada ayaa xarafka labaad u wareegay. Markii hore xaraf koowaad buu ah, haddana ka labaad. Asula, bacuda, xasuna, sharufa, saruma, aduba, qaruba, maluxa, caduma, sagura, nadufa.
Kabura, fasuxa, kathura, saluxa, wadu'a, kamula, ra'ufa, faquha, saluba. Ra'ufa waa hamza taasi. Hamzadu markay damo leedahay wow baa lagu dul qoraa, waa taas. Ra'ufa waa u weeyaan tani. Ra'ufa, faquha, saluba. Tadriibka saddexaad, altadriib athaalith. Yajibu, ya iyo ji iyo bu sidii ay u kala horreeyeen bay hadda halkan kelmadahan ugu jiraan. Codka fatxada ya, codka kasrada ji, codka damada bu, isku aqri: yajibu, yasilu, yakilu, yazinu, yaridu, yahinu, yathiqu, yarithu, yasifu, yajidu, yalidu, yasimu, yaqifu, yacidu, yathibu, yaribu, yaliju, yafidu, yaziru, ya'idu. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.